Ganacsade Jabuutaawi ayaa lacag aad u tiro badan oo maalmihii lasoo dhaafay uu gacanta kaga dhigay nidaamka SNM ku wareejiyey xubno ka tirsan saraakiisha xaq u dirirka SSC. Nidaamka SNM ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, iyada oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa ay geliyeen waqti iyo dhaqaalaba sidii ay dhankooda ugu biirin lahaayeen ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee gobolada SSC. Maxamed Jabuutaawi ayaana dhowr jeer oo hore muujiyey sida uu uga soo horjeedo nidaamka SNM iyo sidoo kale qaabka uu u diidan yahay guud ahaanba nidaamka SNM iyo in uu sii joogo gudaha deegaanada SSC. Ganacsade Jabuutaawi ayaa dhowr jeer waxuu ka soo muuqday shirarka kala duwan ee guddiyada iyo garaadada, isagoo ku labisan tuutaha muujinaya in uu dagaal u diyaargaroobay. Waxaana nidaamka SNM ciidamadiisa ku go'doonsan gudaha Gooj Cadde intii ay joogeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku beegsanayaan ganacsida Jabuutaawi, iyagoo qaar ka mid a goobihiisa ganacsiga beegsaday islamarkaana burburiyey. Ganacsade Jabuutaawi ayaana xilligaas waxa uu qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in nidaamka SNM uu ula diriiro si walba oo uu uga hor imaan karo, islamarkaana uu ula diriiri karo. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxa uu muujiyey garab istaagga tooska ah ee uu sameynayo ciidamada xaq u dirirka SSC, isagoo si walba uga soo horjeestay nidaamka SNM iyo in ay kasii howlgalaan gudaha deegaanada SSC. Waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada xaq u dirirka SSC. Waxa uu sidoo kale kulamo kala duwan la yeeshay garaadada iyo dhaqanka beesha Dhulbahante, isagoo dhankiisana martigeliyey guddiyada kala duwan ee arrimaha SSC ka shaqeynaya iyo sidoo kale kulamadii ay ku lahaayeen gudaha deegaanadaasi. Arrintaas ayaana waxa ay ka dhigtay in ay hungoobaan nidaamka SNM, islamarkaana tilaabo walbo ay isku dayaan ay noqoto mid aysan waxba ka suurageli karin. Hoggaanka sare ee SSC ayaa u aqoonsaday ganacsade Maxamed Jabuutaawi inuu ka mid noqdo hoggaanka ugu muhiimsan ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxaa lagu xasuustaa ganacsade Jabuutaawi in isaga oo tuuto ku labisan maalmihii ugu adkaa ee dagaalka uu tegay furimaha dagaalka, waxauna xilligaas kulan gaar ah la qaatay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ah sargaal muhiim ah oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in Somaliland ay isku dayday inay gacanta ku dhigto ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee deegaanada SSC, waxaana socday kulamo kala duwan oo dhanka taleefanka iyo xiriiro ay la sameynayaan. Dhinacyada kala duwan ayaa sheegay in ay qaateen go'aamo dhowr ah, iyadoo qaar ka mid a baraha bulshada ee taageera nidaamka SSC lagu baahiyey in ay ganacsade Maxamed Jabuutaawi dhankooda uu soo aaday, islamarkaana uu garowsaday in Somaliland ay tahay dowladda rasmiga ah ee deegaanadaasi. Arrintaas waxay ahayd afka baarkiisa iyo midaan uurka sii jirin, waxaana si toosa ganacsade Maxamed Jabuutaawi mar kale uu u caddeeyey mowqifkiisa, isagoo ka helay dhinacyada SNM dhaqaale kooban oo ay ugu talagaleen in ay dhankooda ku soo aadiyaan. Ganacsada Jabuutaawi ayaa waxa uu si toosa u xaqiijiyey in uu xiriiro kala duwan ka helay xubno wasiiraha oo ka tirsan maamulka SNM, waxauna sheegay in markii ugu horreysay muddo 5 beri ka hore uu la soo xiriiray ninka lagu magacaabo Saleebaan Yuusuf Kore, wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland oo kasoo jeeda SSC, islamarkaana waxa uu sheegay ganacsada Jabuutaawi in sinaba uusan u aaminin Koore, islamarkaana uu sheegay in isaga iyo Koore wax dhex mari karaahi aysan jirin. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxa uu sheegay maalinta uu la soo hadlay isla habeenkeedii muddo 5 habeen ka hor ah in uu la soo xiriiray Maxamed Kaahin, ninka lagu magacaabo oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, waxauna sheegay xilligaas inay ka wada hadleen arrimaha dhex yaalla iyo sidoo kale qaabka loo dhammayn karo. Ganacsada Jabuutaawi waxa uu sheegay in uu weydiiyey ina Kaahin haddii ciidamadooda ay la baxayaan iyo sidoo kale haddii heshiise kale la gelayo, balse waxa uu sheegay Maxamed Kaahin inuu usoo jeediyey in ay ogol yihiin wax walba oo lagama maarmaan noqda, balse marka hore ay doonayaan in isaga oo ka mid a ganacsatada ugu muhiimsan deegaanka ay wada hadlaan oo isla meel dhigaan qaababka loo wajahayo xaaladda deegaanka. Ganacsada Jabuutaawi ayaana sheegay in xilligaas uu si cad ugu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la wada hadlo, islamarkaana meesha laga saaro dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira, balse uu shardi kaga dhigay.
In qof ka soo jeeda beesha Dhulbahante iyo horgal arxan daran midna uusan wadahadalkaas ka qaybgeli karin. Ninkan lagu magacaabo ganacsada Jabuutaawi ayaana waxa uu sheegay in ilaa 3 jeer ay kulamo yeesheen xubno wasiire iyo isagu, islamarkaana wasiiradaasi waxaa hogaaminayay Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ninka lagu magacaabo Siciid Sulub iyo Caateeyaha ah wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland. Saddexdaa nin ayuu sheegay in kulamo kala duwan ay dhowr jeer sameeyeen, islamarkaana ay isku soo qaadeen qaababka ugu macquulsan ee meesha looga saari karo caqabadaha kala duwan ee jira iyo sidoo kale sida ugu macquulsan ee dhinacyadu ay isugu soo dhowaan karaan. Ganacsada Jabuutaawi ayaa waxa uu sheegay inuu si cad ula wadaagay inaysan jirin wax isu soo dhowaansho ah oo la samayn karo. Waxauna sheegay sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid sii kala fogeynaysa deegaanka, isagoo sheegay in mar kale uu ugu celiyey kelmadiisii caanka ahayd ee ahayd "kala dhimanaya yaana isku dhiman". Taas ayuuna sheegay in Maxamed Kaahin uu madaxa ka ruuxay, islamarkaana uu sheegay inay jirto dhibaato dhan oo dhacday iyo mid baaxad leh, islamarkaana ay diyaar u yihiin in wax walba walaaltinimo iyo wadaxaal ay ku dhammaystaan. Wuxuu sheegay xilligaas inay miiska soo saareen in dhaqaale ay ku taageerayaan ganacsada Jabuutaawi, gurigii ay ka xayireen Hargeysa ay kusoo wareejinayaan, sidoo kalena ganacsiyadiisa kala duwan iyo saameyntii dagaaladu ay ku yeesheen ay wax kala qabanayaan. Ganacsada Jabuutaawi ayaa sheegay in xilligaas uu usoo jeediyey inuu diyaar u yahay wax walba oo tillaabo ah oo wanaag noqonayo, islamarkaana wadahadalka lagu dhammaynayo. Wuxuuna sheegay in lagama maarmaan ay tahay in laisla meel dhigo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee wanaagga muujinaya. Ganacsadaha ayaana waxa uu la meeldhigay dhinacyadan tillaabooyinka ugu macquulsan ee hoosta looga xariiqayo iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee xilligan horyaala. Waxauna sheegay lacaga $200,000 ah inay usoo gacangeliyeen si uu u kala furfuro ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale si uu u kala geeyo dhaqanka iyo guddiyada. Balse ganacsada Jabuutaawi ayaa qaaday tillaabo taas ka duwan, isagoo qaatay go'aan ah in uu u gacangeliyo sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo dhowaan tababaro u waday ciidamo $200,000, islamarkaana uu meesha ka saaro tillaabo walba oo u muuqata inay ka hor imaanayso dhibaatada deegaanka. Ganacsada Jabuutaawi ayaana hoosta ka xariiqay inaysan jirin wax dhaqaale ah oo uu siisanayo dadkiisa iyo deegaankiisa. Wuxuuna sheegay tillaabo walba oo lagu dhibaataynayo dadka iyo deegaanka in ay dhibaato isaga ku tahay. Waxa uu sidoo kale ganacsada Jabuutaawi hoosta ka xariiqay inuusan aamini doonin ninkii isaga oo ganacsada ah oo carradiisa iska jooga ku qasbay in gebi ahaanba uu tuutaha gashto oo qoriga qaato. Ganacsada Jabuutaawi ayaana hoosta ka xariiqay in mar hore ganacsigiisa lagu soo duulay, markii dambena la burburiyey goobihii ganacsigiisa, sidoo kalena qaar la biliiliqaystay, islamarkaana lacag kooban oo la siiyo xilli xaaladdu ay ku adag tahay SNM aysan waxba u soo kordhin karin, balse uu arkay inuu uga faa'iidaysan karo in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC uu ku taageero, meeshana ka saaro wax walba oo muujinaya in dhinacyadu ay iska hor imaan karaan ama dadka deegaanku ay kala fogaan karaan. Muwaafaqada, midnimada iyo wadajirka beesha Dhulbahante ee xilligan ayuuna sheegay inaysan jirin cid ka hor imaan karta, asagaba Allaha ka dhigay, cid walba oo ka hor timaadana ay noqonayaan dulli iyo sidoo kale dad aan horey u socon. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, guusha ciidamada xaqudirirka iyo dhibaatada uu wajahayo Muuse Biixi.